يا باحثا عن خير صحب في الحياة، صحب بقربهم السعادة والنجاة، درب المعالي دربهم لم يسلكوا.
Daawo, waxaan ku soo qaadanaa barnaamijkan qisooyin dhab ah oo dhacay oo xaqiiqa ah.
صحب بقربهم السعادة والنجاة.
Ammaanada markaad ilaalisay, xaaraanta markaad iska ilaalisay, ayuu Ilaahay muxuu kugu abaalguday? Inuu ku siiyo aniga iyo guriga iyo wixii aad ka tagtayba oo xalaala inuu ku siiyo.
بقربهم السعادة والنجاة.
Faatimada aan ka sheekaynaya ee Axmed Cabditawaab u dhalay waa aniga maanta idin hortaagan, macalimadda idin ah. Sidaa daraaddeed waxaan idin sheegayaa, bay ku tidhi, khayr haddaad samayso waad helaysaa.
بقربهم السعادة والنجاة، درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه.
Adigu aabbaha saad ula dhaqanto, sidaad hooyadaa ula dhaqanto, ayuuma carruurtaaduna markay weynaadaan ay kuula dhaqmayaan.
دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء، درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada, ku soo dhowo barnaamijkeena qisooyinka nolosha. Waxaanu ku soo qaadanaa qisooyin dhab ah oo xaqiiqa oo dhacay si aynugu waana qaadanno, nolosheennana waxooga bedelno. Daawada, qisadan waxay ku saabsan tahay nin sheekha oo Maxamed Asaawir la yidhaahdo ayaa waxa uu yidhi: waxaa layga dalbaday inaan masaajid magaaladan joogamaa magaalo kale ku yaala aan runtii tago oo muxaadariyo khudbad aan ka jeediyo. Kadib waxay noqotay inaan taga, buu yidhi, laakiinse diyaaradda waxaan ku qoranahay, buu yidhi, 5:30 subaxnimo. Marka waxaan runtii go'aansaday, buu yidhi, 5:30 haddii aan madaarka tago waxaa dhici karta, buu yidhi, inay diyaaradda iga tagto. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday, buu yidhi, inaan masaajidka ugu dhow madaarka aan kusii tukado salaadda subax, kadibna aan ka tago. Wuxuu yidhi waan baxay, buu yidhi. Ninaan saaxiib nahay oo masaajid masaajiddaa ka mid ah ayaan la hadlay. Waxaan ku uri waan ku imanayaa ee la soco. Waan baxay, buu yidhi, masaajidkii baan tegay, buu yidhi. Wakhti dambaan galay, buu yidhi, labadii iyo wakhti noocaasa ayaan galay, buu yidhi. Masaajidkii markaan sidaa u galayba ilaa nin baa ku tukanaya. Ninkan ku tukanaya waa nin Masriya, waanu ooyayaa, buu yidhi, aad si aad u layaab badanna Ilaahay buu u baryaya. Waan iska sugay, buu yidhi. Salaaddii markuu ka baxay ayaan u yeedhay. Waxaan ku yidhi: cammi, adeer, aad baad runtii dee si layaab lad Ilaahay u baryaysaa, si ay ku jirto khushuuc iyo muxuu ahaayey iyo inaad isu dhuldhig ayaad Ilaahay u baryaysaa. Waxaan filayaa dee Ilaahay subxaana wa tacaala wax baad ka dalbanaysaa, Ilaahay subxana wa tacaala ku fududeeyo. Markaasuu yidhi: dhib bay haysato, gabadhaydii ayaa waxay umulaysaa, ayaa waxa la qalayaa 9-ka subaxnimo beritoole. Lacagta lagu qalayna waa 15,400 ayaa layga rabaa si loo qalo xaaskayga loo qalo. Waxaan u sheegay, buu yidhi, anuu inaanan koley aanan dhaqaale haysan, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baryo, baryada ku badiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka aqbalaya. Waan ka tegey, buu yidhi. Masaajidka qayb ka midaan salaad sunna ku tukaday, kadibna waan seexday, buu yidhi. Markii aan seexday ayaa salaaddii subax la ii toosiyey. Salaaddii subax markaan toosay ayaa ninkii masaajidka joogay igu yidhi, imaamka ahaa, adigu maanta ina tuji, salaadda ina tuki, ayuu igu yidhi. Salaaddii baan dadka tukiyey, buu yidhi. Salaaddii markaan saa u tukiyeen sidaa uga baxay salaaddii, waa salaaddii subax, mise safka dambeba waxaa ka soo socda nin ay ka muuqato inuu dhaqaalo haysto oo uu ladan yahay ayaaba ka soo socda oo raba aniga inuu salaamo. Ninkiibaa soo degdegay, anigiibuu i salaamay, iigu dhegdhegay. Wuxuu igu yidhi: Sheekh, barnaamijyadaadaan ku taxanahay, Ilaahay khayro ku siiyo, aad baad muxuu ahay noogu muxuu ahaye muxaadaraysaaye. Aniguna waxaan ahay, buu yidhi, nin taajira baan ahay. Waxaan leeyahay, buu yidhi, warshada balasteeg oo weyn baan leeyahay, buu yidhi. Markaa waxaa jirta, buu yidhi sheekh, sakadaydii ayaan muddoba ururinaya, sakadii laygu lahaa ayaan muddoba ururinaya oon imika hayaa.
Oo lacagta aan hayaa iminka waxa weeyaan buu yidhi 15,400 oon ugu talagalay sakada. Intaa markuu yiri buu yidhi ayaa sheekhay baa ka sheekaynayee ayaa hal mar qalbigaygu isbedelay buu yidhi. Hal mar baa ooyin igu soo igu bilaabantay buu yidhi. Waan ooyey buu yidhi. Dadkii way yaabeen, dadkii safka hore ku tukanayay sheikhan ooyaaya way yaabeen. Anigoo waxaan la ooyayaa, waxaan xasuustay ninka Ilaahay xalay tolo oo dhan baryaayay ee lahaa Ilaah waxaan ku weydiisanayaa 15,400 baan ku weydiisanayaa, iyo ninkan taajirka ah ee lacagta sakadu haya ay tahay 15,400, siday isu waafaqsan yihiin. Markiiba safkii horaan saa indhaha ugu eegay buu yidhi, anigoo ka raadinaya ninkii xalay Ilaahay baryaayay bal inaan arko. Waxaan safka indhaha la raacraacaba markii dambe indhahaygu ninkiibay ku dhaceen buu yidhi. Ninkii baan gacanta ugu yeedhay buu yidhi, waan soo kaxeeyey buu yidhi. Markaan bartii soo istaajiyey aniga ninkii taajirka wada fadhinay ayaa waxaan ku idhi, Ilaahay wadigii xalay baryaayee, maxay ahayd dhibaatada ku haysataa? Intaan markaan weydiinayo ninkiibaa maqlaya taajirka ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, dee Sheekh Soonay kuu sheegay, Ilaahay waxaan u baryayaay gabadhaydii baa beritola la qaalaya sagaalkoo buuraa, waxaana layga raba lacag gaadhaysaa 15,400, aniguna ma hayo. Ninkii taajirka intaa markuu maqlay ayuu hal mar booday. Intuu hal mar boodayba ninku mucaanaqeeyey isagoo leh Allahu akbar, isagoo leh oo aada u faraxsan oo ooyaya. Saddexdeediiba hal mar ooyintii isku darnay. Halkiiba ninkii taajirka uu yidhi, Sheekh, wuxuu yidhi, lacagtan aan hayo gurigay taallaa buu yidhi. Muddo laba weygaba xaaskayga igu celcelinaysay lacagtan sakada dadkii lahaa aad siisid, masaakiinta maad siisid. Aniguna xaaskayga waxaan ku lahaa waxaan rabaa intaan ururiyo, ma raba inaan kun kun u kala bixiyee, iyadoo isku dhan baan rabaa inaan hal qof siiyo oo qofkaasna uu noqdo qof dhib qaba oo dhibtaa Ilaahay kaga faydo, siduu Ilaahay anigana aakhiro dhibteeda iiga faydo. Lacagtii buu soo saaray, 15-kii iyo afartii boqol buu bushqad ka soo saaray. Ninkii buu gacanta ka geli. Gacanta ninku sidaa markuu ka geliyey, ninkii maxaa xalay oo tan Ilaahay baryaayay ayuu ninkii aada u qiirooday. Waxyaalaha layaab kale waxay ahayd ninkii lamuu hadalna ninkii meesha fadhiyee, markiiba wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, Ilaahu adaan ku jecela, Ilaahu adaan ku jecela, oo Ilaahay uu baryo ayuu ninkii bilaabay oo Ilaahay u mahadnaqo. Daawada qisadana waxay tilmaamaysaa, xaqiiqaduna waxay tahay Ilaahay si dhaba haddii aynu u barino, Ilaahay waa ina siinaya. Qalbiga si xaqiiqa ah haddaad u geliso oo ducadaadu ay si fiican Ilaahad u barido ood runtii la timaado ducadu waxay kaaga baahnayd oo dhan, ood Ilaah ugu tadarucdo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku siinayaa. Waxay kaloo arrintan tilmaamaysaa in sakada la bixiyo, sadaqada in la bixiyo. Ilaahay wuu kuu barakaynaya sakadaada iyo sadaqadaada haddaad bixiso. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بل سبحوه واشكروه، سترون أرزاقا ترى مثل السماء إذ تمطر، مثل السماء إذ تمطر. وعند اللقاء تصافحوا.